بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رمضان كريم، كل عام وأنتم بالخير. Horta TV-ga Ariel TV aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa TV-ga TV-yada inuu noqdo ugu sarreeya ee hadday caalamka tahay, hadday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay ba ka ugu sarreeya Ilaahay ka dhigo. Aniga waan ugu ducaynaya, taasaan ugu ducaynayaa. Waxaan maanta doonayaa inaan xuso, ka xuso halkan, kana xusi doono xusuuska soo socda dambe. Horta aan ugu horreysiyo mujaahidiintii SNM, noocay doonaan ba ahaadaane, kuwii dhintay, kuwa xanuunsanaya, kuwa dhintay, kuwii dhintayna Ilaahay jannatu firdows al aclaa geeyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan raacinayaa mujaahidnimadu, mujaahid haddaad noqoto waa ka dalka iyo dadka iyo diintaba loo halgameeyo calanka. Ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna waa mujaahidiino, dalkoodii iyo diintoodii iyo calankoodii bay u halgamayaan, waa mujaahidiin. Ha kala horeeyaan oo halgankii lagu xoreynayay dalkana ha noqdo iyo weli u socdaa xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa dhammaan waxaan leeyahay ciidamadana intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta xanuunsansan Ilahay caafimaad fiican siiyo, inta noolla Ilaahay cisiya sharaf iyo karaamaha ku noolsiiyo. Waxaan u soo daadegayaa halka aan u socday. Waxaan xus u samayn doonaa haddii la haydhaa anu kawgaasaan maantana cilaamiska aan cilaaminayo mujaahidiintii ka soo jeeday Allay Baday, waaweynkii iyo yararkiiba ku xusi doono dhawaanaha soo socda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Oon haddii hore uma arag raggiiga waaweynaa, hore umay dee xusin. In badan baan isweydiinayn lahaa, warnayo maxaa loo xusi waayey odayaashii halganka dheer u soo maray ee kow ka ahaayeen Sheekh Axmed Khaalib, ee uu laba ka ahaa Siyaad Axmed Cali, uu saddex ka ahaa Axmed Burhaye, uu afar ka ahaa Maxamed Intifaac, uu shan ka ahaa Cabdi Cilmi Boon iyo raggii kale ee mujaahidiinta ahaa ee aan dee magacyadooda halkan aanan ku koobi karin. Markaa maanta waxaan raggii iga waaweynaa hadday garan kari waayeen, maanta waxaan damcay anugu inaan xuskii sameeyo, amba haba la weynaado amba ha yaraadee, sidii marba dee xuska loo samayn lahaa oo aan loo ilaawin raggii halgankaa soo maray ee ka soo jeeday Allay Baday ayaan maanta shaacinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu bilaabi doono haddii la haydhaa. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiinayaa inay soo xoojiyaan, ka qayb galaan. Kulley rag badan oo siyaasiyiini oo dee danahooda wataa oo aan danta guud ka shaqaynin way jiraan. Hadday ka soo qaybgelayaanna welcome, haddii kalena iyaga u taala. Laakiin waxaanu u sheegaynaa shacbiga reer Allay Baday, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaan qabanayo xuskaas oo midaysan, oon ku midaysan, oo aan shaksi iyo laba ahayn, iyagoo midaysan ku qabanayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland haddii Allah awoodda la ogolaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.